Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib waa barnaamijteennii quruxda badnaa oo marba aynu waxyaabaha kala duwan soo qaadan jirnay. Saaka miska waxaa inoo saaran ammaanayaal Shaadiyo Sharaf oo karbaashaysa markii muuqaalkan aad arkaysaan kadib Cabdifataax isku soo laabashadooda dadkii meel xun la gaartay say u karbaashaysay. Huda Amuun oo soo bandhigtay wax kale, wax kale, wax kale. Waxaan jacayl lama oran karo, idinkaa laydinka rabaa inaad magacu bixisaan. Adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen, dhib yaraantuu igu helay madhadhamiya hawsho, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Cajaa'ib. Waxaynu ku bilaabaynaa, bal waa u imaan doonaa Shaadiyo iyo karbaashka ay dadka karbaashayso, waa u imaan doonaa. Marka hore bal Huda Amuun baynu wax oranaynaa. Dhamiya hawsho, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Cajaa'ib. Gabadhaas bahal dhunkashaa buu ku dhejiyey. Horta hadde waa yahaye, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha isku nimceeyo, miyaa oran karnaa? Lama oran karo dee, wallaan la oran karin. Innagu dad muslimiinaynu nahay, moogta, gaala ma nihini. Gaaladu nin iyo naag markay arkaan saasoo kaleeto dhabta isaga jiifa, ee bara waxay dhahaan baaraka Allahu calayka. Macnaha baaraka Allah ma dhahaan dee, laakiin macnaha waa u hambalyeeyaan, hambalyo, hambalyo, waa ku faraxsannahay sidaa isugu faraxsan tihiin, dhaq dhaq dhaq, sheeko noocaasay galaan. Gaaladan ka hadlaya. Laakiin inagu markaynu muslim nahay oo aynu aragno gabar la ogaa iyadoo keligeed ahayd iyo ma garanaysaye iyadoon waxba lasoo bandhigin, haddiiba wax la bandhigayo, dadku inay wax qarsadaan waa baab, laakiin haddiiba lasoo bandhigayo oo wax lasoo bandhigayo oo marba ay dhacayso sidan oo kale iyadoo xabadka laysaga jiifo, waxaa ka horreysay in guurka xalaasha ah lasoo hormariyo. Xalaasha markay dadku ogaadaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo baa dhacaysa. Laakiin kolba dee guur la'aani ma jirto. Gabadhan ninka sidoo u haysto iyo muxuu yidhi? Xaaskayga dooja, intaa xaaskayga oo yariista ah baa un lagu arkaa, ma garatay? Xaaskayga heeso heeso uun baa meesha maraya. Qof baa wuxuu ku soo qoray, qof baa wuxuu ku soo qoray hadal aan munaasib ahayn, laakiin hadalkiisa aan munaasibka ahayn dan kama lihine. Waxa fiican marba haddii gabadha haddaa caan tahay ama wiilow haddii aad caan tahay iyo haddii aadan caan ahaynba, haddiiba ay dhacayso gabar inaad saasoo kale samaysaan baraha bulshada, marka hore walaalayaalow, dad muslimiin baynu nahay, Ilaahay inta laga boqo ha la muujiyo, ha la caddeeyo guurka.
Guurka ha la caddeeyo. Sababta keenaysaa waxay tahay singalnimadii hadday caddaatay oo waxaaguba private aysan markii horeba kuu ahayn, inaa waxaaga iska qarsatid waa baab oo aan cidina ku ogeyn oo wixiina aad iska qarsataan. Waxaan la hadlayaa gabar kasta oo baraha bulshada joogta iyo wiil kasta oo baraha bulshada jooga. Haddii ay sheekadu tahay waxaaga inaad qarsatid oo aan cidina kaa warqabin, adigiyo ku ilaaha. Laakiin haddaad soo bandhigaysid, ka hormari xalaasha muuji, markaa kadib si lagugu hambalyeeyo. Sababtoo ah qof gabar iyo wiil aan laysku hubin in ay isguursadeen looma hambalyeyn karo, looma hambalyeyn karo. In lagu dambaabana waa imanaysaa oo dadka qaar ay hadday doonaan gabadha sida dadka qoraalkan ku qoraya oo kale ay dadka wax ay caayaan oo aflagaadada iyo waxa iyo inay timaadana way dhacaysaa. Aflagaadadana waxaa keenaya muujin la'aanta. Shaadiyo Sharaf, haye Shaadiyo, maxay sheegtay? Shaadiyo ummadeena ma haye.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Ninka loo qaxweysta wuxuu qaybinaa baryahan.
Haye. Dhinac kulaak micnaha shuqshuqdoo dabnaa miyaa?
Fiiri dhinac.
Waxaan ka baqaa dhinac kulaak qaali inuu noqdo.
Ma oga laakiin.
Ii karbaashaysaa marka dadkii wax ka sheegi jiray qaarkood oo ay taqaan weeye. Dadku waa kala duwan yihiin, qaar ay taqaan bay karbaashaysaa. Ilaa dadka iyada wax ka sheegayay qaar aysan weligeed arag baa ku jira, qaaraan arag baa ku jira, qaar dee Yurub iyo Maraykan iyo meelaha iska jooga oo iyaduna aysan arag iyaguna arag, halkaa un layska bartay, social media layska arkay. Kuwaas marka ma oran karto qaxwaysta ka gatay iyo, laakiin waa dad ka agdhow ay og tahay, afaara afaarana ku tuhmayso. Qoladaas wey qoladii karbaash.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Sharma Boy.
Haye. Haye. Dhinac kulaak micnaha shuqshuqdoo dabnaa miyaa? Waxaan ka baqaa dhinac kulaak qaali inuu noqdo.
Ma oga laakiin.
Waa karbaashaysaa, caadi bay u karbaashaysaa. Waxay karbaashaysaa qolyihii iyada wax ka sheegay, haddana ay wax ku tuhmayso. Hawl baa meesha taal, hawl, hawl cajiib, cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Sheedan iliga oo allaha kaa hay. Sheekadaas waa dhammaatay. Sheekadaas Shaadiyo Sharaf, xaaladii baraha bulshada laysla daba joogay, Cabdifataax waa kala tageen, Cabdifataax cirkii kala aadeen, xaggay ka dhacday, way khiyaantay baqbo. Sheekadaasi waa ku daysay, caadi bay usoo afjartay. Abid kuma lugoynayo bay taagan tahay, weligay ku lugoyn maayo, cidlana kaaga tegi maayo, sidaasun baan ku agdhoobnaanayaa. Hahey, sidii caano la dhiteeyey baan sidaa kuu agdhoobnaa, macnaha meel kaagama socday ka wadaa. Cajaa'ib, dhallinyarada waa la faraxsan yihiin, aad bay ula faraxsan yihiin. Wax badan oo hadalhaynta shacabka ah bay og yihiin. Hee heedaasay ku hayaan. Waa macnaha heesta iyo sida loo qaadayo iyo qaabka iyo wixii la sheegayay baa niyaddooda dhallinyarada ka guuxaya moogta. Way ku faraxsan yihiin marka, way ku faraxsan yihiin, aad bay ugu faraxsan yihiin. Luri maayo, kuma Liido, mana laalo, cishqiguna ma liicayo, labaclabacdu kaa reeban. Cajaa'ib.
Macnaha inaan ku khiyaamo uun waxaasoo dhan waxaa weeye inaan luqluq kaa maro, inaan xagga kaa aado, waxaasoo dhan waa kaa reeban yihiin. Cabdifataaxow, naftan adaa iskale bay taagan tahay, saasay taagan tahay, adaahee iskale.
Anaa dumooyo.
Haye, mana laalo, cishqiguna ma liicayo, ka reeban, ka reeban, ka reeban, ka reeban. Mid kale wuxuu leeyahay iliya of Allah kaa hayo, ka reeban, ka reeban, labaclabacdu kaa reeban macnaha. Mid kale wuxuu leeyahay iliya of Allah kaa hayo. Dhalinyaradu waa la faraxsan yihiin, dad asxaaba oo ka warhayo oo farxadooda ka warqabo oo noloshooda ka warqabo oo meel kula nool weeye. Waa saaxiibada ugu dhow dhow oo xaqiiqada dhabtaa og. Ka reeban kuwaana ma lugoynaysid. Haye, jacaylkan ma lumiyo, cidna maba jirtee. War baa meeshaa ka dhacay, war baa ka dhacay. Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax, waxani ma aha wax hore, maaha, waa hadda, waa farxad hadda taagan, xaadir ah. Wixii hore quba, codad waa hore ahaa oo intaas sano ka hor ahaa ama mar dhexe oo laysku xanaaqay ahaa, waxaas tuura, tan hadda araaca, tii hore quba, garbasaaraha tuura, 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 shooturulu maqli jirta. Haatan wixii hore oo dhan inta tuurtaan, tan hadda aqaata. Saxdu waa saas, shayga saxda ahi waa noocaas. Laba arrimood baan kusoo gabagabeynayaa. Labada arrimood aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, mid waxaan rabaa inaan Hodo Amuuni uga noqdo, midna waa Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo. Shaadiyo iyo Cabdifataax Yare waa la arkaa markaan waa faraxsan yihiin, iyadoo heesta saa u qaadaysa intuu gacanta kusoo dhago inuu gacanta ka shuminay, dee waa iska caddahay, waa iska caddahay inay islaantiisii tahay, inay isku faraxsan yihiin. Dadka warkooda iyo afaarahooda iyo dadka qayliye iyo muranada iyo meelaha baraha bulshada dadka la taagan hadalka xun iyo waxa dad ka kaaftoomay oo danahooda raacday oo ilaa ay hadda iyagu farxadooda ku faraxsan inay yihiin waa muuqataa, waa muuqataa, bannaan cad bayna taagan tahay. Arrintaas waa arrin cad weeye oo aan laalaab lahayn oo loo wada jeedo. Taas waa Shaadiyo iyo ninka la yidhahda Cabdifataax. Tan kale, hal mid arrin oo kale ana waxaan u sheegayaa dhalinyarada social media jooga oo caanka ah oo baraha bulshada laga yaqaan. Walaalayaal, dad muslimiina baan nahay, dad islaamnimo ku dhashay baan nahay, dad diin ku dhashay baan nahay, dad Alle iyo rasuulkiisa yaqaan baynu nahay. Dadka ku daawada markaad caan tahay, dadka ku daawada waa ilmo yar oo Soomaali ah oo muslin ah oo fitra islaama inta ku dhashay, hooyadii iyo aabihii diin bareen oo muslin ah. Dhaqan xun ha u soo gudbin. Haddii ay dhacdo inaad guursatid, guurkaaga adoo qarinaya, adoo gabadhii aad guursatay la imaanaya oo dhunkanaya, baraha bulshada ha la imaan. Waa iga waano iyo talo. Haddii ay dhacdo inaad gabadha guursatid, asay ka fursan weydo inaad kaamara soo hor fadhiisatid oo wax iska duubtid, haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahayba, tala waxaan idinku siinayaa walaalayaalow, inagoo diinteenna dhowrayna, inagoo dhaqankeenna dhowrayna, inagoo sharafka adigoo adiga laftigaaga, adoo adigu sharafkaaga ilaashanaya haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahayna adoo sharafkaaga ilaashanaya, inta aadan guurkaaga soo bandhigin ka hor haba la imaan. Haddiiba aa ka fursan weydid inaad kaamera hor timaadid, ha la imaan adoo dhunkanaya, adoo ku dhegaya, adoo dhexda qabsanaya, adoo madaxa ka shuminaya, ha keeninba. Sababta oo ah in badan oo dadka ka mid ihi waa kugu dambaabaysaa. In badan baa laga yaabaa inay iska keen aflagaadiso oo iska keen caydo. In badan baa laga yaabaa inay maaragtay qaar dhalinyaro ah oo aan waxa fahansanayna wax iska caadiya inay u arkaanoo shuqul gaalaad, macnaha Hindiga wixii lagu daawan jiray Oo gabadha iyo wiilka iyagoo isjecela say doonaan isdhunkadaan oo isku dhagaano, xabadka xabadka isu geliyaan. Dee waa gaalo, waa dad dab iyo belo iyo caabuda, lo iyo wax daran iyo geedka dumarka iyo waxaa caabudo weeye. Hindidu bay isugu jiraan wax ba'as oo jinni bay wada caabudaan. Marka dadka noocaas ah oo sac iyo caabudaya timo dhaqankoodii oo kale, adoo muslim ah oo diin Islaam ku dhashay oo sharaf leh oo Soomaaliya inay hebela ama ina hebela inaad la timaadid sharaf xumay kugu tahay. Guurka ka soo hormariya. Haddaa ka fursan weydaan inaa imaanaysaan, inaa isqabtaan oo inay xaaskii tihiin keena baraha bulshada. Markaa barnaamijkaas la ogaado kadib haddaa keentaan, dee dadku waxay dhahayaan waa dad isjecel, waa dad isku faraxsan, sidii horeyba aynu u dhihi jirnay, Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha isu daayo baa la oranayaa. Laakiin haddii kale dhici mayso dadku inay yidhaahdaan, dadku waa shakisan yihiin. Tusaale haddaan usoo qaato Huda Amuun iyo ninkaa dhallinyarada ah oo kale, hambalyo inaa idhaahdo waa ka shakisanaya, sababtoo ah guur ma sheegin iyagu, loomana hambalyan karo. Dee anugu hadda hambalyo ma oran karoba. Allah isku baraka ilaa dadku dad muslima, guri muslima oo soo kordhay in lagu farxo, loo duceeyo, qof walba oo islaami inuu u duceeyo aad bay ugu fiican tahay, aad bay ugu fiican tahay. Dadkoo dhan waa wada noocaas, laakiin haddii aan iyagiiba sheegin, maxaa u hambaliyeysaa? Adaa cidlo ordaya macnaha bay noqonaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.